Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxa ay la wareegeen deegaano hoos yimaada gobolka Shabeellaha Dhexe. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Ciidamada xoogga dalka iyo kooxda deegaanka ee maalmihii ugu dambeeyey howlgallada ka waday deegaano dhaca gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Cadale, ayaa waxaa maanta lagu soo waramayaa in ciidamadu ay dhaqaaq cusub sameeyeen. Ciidamada howlgalka ku jira ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa lagu soo waramayaa in maanta ay la wareegeen deegaano hor leh oo dhaca degmada Cadale ee gobolkaas Shabeellada Dhexe. Ciidamadu waxay maanta gaareen deegaanka loo yaqaano Cadcadey, halkaas oo la tilmaamay in qiyaastii dhowr iyo toban kilomitir deegaankaasi uu jiro Runirgood oo iminka ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada dowladda waxaa la tilmaamay in qorshahoodu yahay inay gaaraan Runirgood, islamarkaana howlgalka maanta loo gaaray Cadcadey ujeedkiisu yahay in halkaasi ciidamadu ay ku qabtaan. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka oo la hadla warbaahinta dowladda waxay sheegeen in maanta ay u suura gashay in deegaankaasi Cadcadey ay gacanta ku dhigaan, qorshahooda xigana uu yahay in ay gaaraan Runirgood. Howlgalkan oo muddooyinkii dambe ka socday gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaanada hoostaga Cadale, ayaa ciidamadu waxay bilaabeen in iminka howlgalkooda ay sii xoojiyaan kadib markii dhowaan ay qabsadeen deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolkaasi Shabeellada Dhexe. Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.